Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, buugta adi maa gadays?
Anaa gadaaya.
Haye, magacaa?
Buuggan Riyaana lay dhahaa.
Rayaan.
Buuggan anaa qoray.
Haye.
In guriga guuldaraa la dhahaa, waxyaabaha guusha lagu gaaro ka sheekeynaa. Iska ilaali carada badan, aqoontaada horumari, hamigaaga hirgeli, isku day guusha.
Meeq sanaa jirtaa, Rayaan?
18 sano.
18 sano. Buugkan adigaa qortay, adigana gadays. Wow, waa wax aad muhiim u ah in qofka intuu buugga qoro oo haddana uu gado, iibiyo, si bulshada ay uga faa'iidaystaan. Marka saa ii sheegtay, wuxuu ka hadlaa ha geynin gurigaada guuldarrada. Taas waxay anficaysaa qof walba oo Soomaali ah inuu inta akhristo gurigiisa uu ka fogeeyo guuldarrada. Haye, meeqaa gadays?
$3 lacag.
$3 oo lacage. Okay, intaan kaa gadanin, shaqada ka waran, shaqadaada iyo xirfadaada ka waran, sayda tahay? Xaaladda suuqa ka waran?
Suuqa waa iska culus yahay. Marka aan intii ugu gudmaa arko, hoteeladan geeya ama beachkii meelahaasaan geeya.
Haddii uu inta kuu gadmi waayo, waxaa geenaysaa Liido. Haddii Liido uu kuu gadmi waayo, waxaa geenaysaa lambar 4. Marba meeshii buuggaada uu ku gadmaya geynaysaa si lagaaga gato.
Haa, meesha buugay ku gadmaa. Marmarka qaar inta ku gadmo, marna wuu ku gadmaa.
Meeqa sana ku guda jirtay inaad ka ganacsatid buugagtan inaad gadid?
Wax yar ku jira, sanadii wax yar.
Sanadii wax yar.
9 bilood.
Haye, xirfado kaleeto aa leedahay ma jiraan oo aan ahayn buugag?
Haa, inaan noqdo qoraa, inaan noqdo badmaax ama bajaajlaay.
Tirada guud ee kuu taala meeqaha buugta oo buugtan ha geyn gurigaada guuldarrada meeqa xabo ah?
25 xabo.
25-ta xabo, halkii xabo meeqa gadaysaa?
$3.
$3. Haye, 25-ta xabo markii la isku daro, dhammaantood markii la isku daro?
$75.
$75. Haye, 25-ta xabo waxaa rabaa inaad isugu kay aadisid.
Kulli aad ma qaadanayo?
Haa, dhammaantood anaa qaada, isugu kay aadi.
Qaali waa moogta.
Qaali ha ahaadaan, anaa qaadanaya, isugu kay aadi 25-ta xabo. Anaa kaa qaadanayo, waana mahadsan tahay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku siino lacagtaada. Waxaan rabnaa lacagta inaan ku siino.
Kan EVC mu haystiin? EVC.
Maya, 25 buug waaye, waa $75. Lacagta adaa iska leh, lacagta adaa iska leh.
Laakiin may.
Maxaa dhacay?
Igu leedahay haraaya igu leedahay.
Waxa soo haro iyo haraaga wax soo haro adaa iska leh, because waxaa loo baahan yahay.
Ma rabi. Lacagteeda BCC kan soo gooso.
Anaa ku garta, anaa ku garta oo walaalkaa.
Maya.
Sababto midaan kuu sheegaa, hadda waa ganacsanaysaa, 25-tii buug hadda waa kaa qaat, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad buug qortid.
$25 kaa maqan.
$25 maqnaanayso. Waxaa laga yaabaa buug inaad qortid. Buugtas markaa qortid, waxaa loo baahan yahay inaad geysid meel stationery ah ama meel lagu koobiyeynayo. Kuwa koobiga soo lacagtaa ma qaadanayaan?
$2.
$2 kaa qaadanayaan. Marka 25-tan buug oo kaleeto markii lagu koobiyeynayo, lacagtii laga qaadan lahaa waaye. Anaa kuu gartay, anaa ku siiyey, waxaan kuu siiyey walaaltinimo. Keliya waxaan u baahanahay ganacsigaada inaad kobcisid oo hore aa u socotid. Waxaan kaloo kugu dhiirigelinaa, intaad shaqaynaysid waxaa kusoo wajahaya caqabado, waxaa kusoo wajahaya duruufo, waxaa kusoo wajahaya guuldarooyin. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantid dad ku niyad jebiyo oo kuu sheego in gabar munaasab aysan ku ahayn inay buugaag gato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kuu sheegaan in gabar munaasab aysan u ahayn in mooto ay waddo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kuu sheegaan in gabar munaasab aysan u ahayn in ay kaluumaysato. Marka waxaan kugu dhiirigelinaa inaad qeexid jiritaankaada iyo awooddaada, aad la imaadid awood, kadibna aad wax soo saartid, aadna ku maaraysid noloshaada iyo gurigaada. Waana mahadsan tahay. Buugtan anaa kaa qaatay, baaqigana adaa iska leh oo ku siiyey.